Gabdho, soo dhawaada. Marka hore aad masantiin maadaama oo waqtiina qaali soo geliseen. Run ahaantii waqti badan idin sugaayay. Maantana waxaan rajeynaa in calafkii aan heli doono. Meeshan waa maanta ugu horreysay imaadiin waay. Maanta hore aan is aragnay, waan isbaran doonaa, waqti badan isla qaadan doonaa. Maantana waxaan ku fikiray inaad meeshan waqti ku qaadatiin, feel free, wax kastaa fiirin kartiin. So haddii su'aal qabtiin waa i weydiin kartiin. Wow, run ahaantii gabdhaha waa la kulmay, shanta gabdhood waa la kulmay oo waqti dheer aan sii qaadan doono. So, waxaan ula kulmay meeshan aan kala baro. Haddaan fiiriyo Fatxa, run ahaantii maraan arkaya iyadoo macnaa meesha dhan feelingkeed macnaa ma il fiicnay, ma fahantay? So ma umalaynaya inay meeshan ay ku noolaan doonto, laakiin chance aan siinaa, waa fiirin doonaa saa say noqon doonto, insha Allah.
Badana buuxaan ilaa iyo ilmaheeda iyo xeerkiisa xataa beema sheegi karay. Meeshaan waa isku dayaya, aniga lo kuma soo korin, xeebaano ma kusoo korin, laakiin saasay tahay waa isku dayaa inuu ku noolaan karo. Calina waa wiil fiican, waa arki doona say noqoto.
Fiiri lo'da, ma jeedaa? Rabada hore ku yaala cunta siina, cunta aad u jecelnaa jira. Marka lo'da safay ku jira, intay soo galaan caano automatic loo miiraa. Wow, Asia, like gabdhaha dhan wax badan ay dheertahay Aasiya. Run ahaantii meesha aad ay u heshay meesha, run ahaantii, ma fahantii? Aasiya aad ay u heshay. Mar hore markaan akhrinayo waqti isoo dirtay CV, markaan akhrinayo waxaa ku qornay inay ayada kasoo shaqaysay mar hore meel xero lo ay qabaan, ay qabto hadda, ay qabtada. Run ahaantii ani Aasiya waxyaala badan oo waxaan haysanaa oo isku mid aan ka nahay jiro. I like it, Aasiya si u dhaqmaysa meeshaan.
Wow, meeshan aad baan uga helay. Waxa weeyaan meel aan ku noolaan karayo. Dareenkaygana maanta lama soo koobi karayo. Aad baan u faraxsanahay. Waa meelaan aad ula dhacay, aan kula noolaan karo mustaqbalka, ninka mustaqbalka, xaajiga mustaqbalka. Wow.
Shamso, run ahaantii maraan arkaa iyadoo sanka haasata meesha oo urka la qabsan leh, waa ku qaatay markaan waan ku qaadanaa, sababtoo marka ugu horey ay imaada xero lo, waxay la yaabaneed lo'da oo masaaj loo sameynayo ama lo'da loo luqluqaayo ama lo'da caanaha rabadka la ah. Macnaha waxay ahayd qof oo aad oo aad oo macnaha wax kasii fiirnaya ahayd run ahaantii ayada. Shamso horta meeshaan waa qof oo is dhihi kara maanta meeshaan way ku fiicnaan doontaa, sababtoo qof oo wax walbana ogaata jecel waaye. Su'aal badan i weydiisay gabdhaha qaar, gabdhaha kale su'aal badan i weydiin, laakiin Shamso, wow, su'aal badan i weydiisay, laakiin marka sanka ay qabsanaysa kama helin. Haddii hadda macnaha ay keenin urka inay waxay ahayd respect ay siiso ama xoolaha hadda respect ay siiso, xoolaha xaquuq ay leeyihiin, fahanti? Laakiin dhib uma arkaniga, waa marka u horeeyay. Waqti badan waa la qaadan doonaa Shamso iyo gabdhaha kale.
Meeshan aada uga hele, laakiin dhibka dhib qaba kasto, laakiin caadi waa. Waxaa rajeynaa inuu Xasan ii doorto so inta ula noolaado.
Nasteexo, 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 she loves here too. Meesha aad ay u jeceshahay runaantii. Nasteexo waa gabar oo aad u furfuran oo happy ah, qosolkeeda markasta soo jiita buu. Waa marka ugu horey aan la kulmay, marka ugu horey aan la kulmay, laakiin waxaan dareemaynaa waqti badan wada kulmay dareemay Nasteexo, macnaha waqti badan aan isla joognaa dareemay. Run ahaantii macnaha waa gabar aad u furfuran, waqti markastana like waa isla soconay, su'aal badan i weydiinaysay. She was like good good girl hadda maanta aadaan u helay. Run ahaantii Nasteex waxaan is dhihi karaa meeshaan waa meel ay ku noolaan karto oo macnaha ay degi karto. Waa is dhihi karaa inaa waqti aan qaadan karno, waa is dhihi kartaa Nasteexo. Waqti kale waa qaadan doonaa, waa sii baran doonaa, waa arkeynaa insha Allah.
Wallaahi maanta waxaan joognaa meesha oo lo'yaasha lagu xanaaneeyo. Aniga lo mar hore ay ugu dambeysay, aadaan u xiiseynayaa, so mar badan inaa imaado waa jeclaan lahaa. Waxaan barashada Calina aadaa ugu faraxsanahay because asaga dartiisa aniga u arkay waxaanu xayawaana.
Come on, girls. Shukri, run ahaantii haddaa neeftaa ku adkaanaya marka meesha ay joogtay, macnaha dhibay ku inaad la qabsato. Shukri run ahaantii markaan aniga aan gabdhaha codsanaya, waxaan dhahay waxaan rabaa gabar sidaan ah, sidaan ah, sidaan ah, nooca aan rabo waa Shukri. Run ahaantii kalarkeed aadaan ugu helay, si happy u tahay, si u degan tahay, jawi degan ay ku jirto. Laakiin marka la joogo meeshaan xerada maanta, she was good, waa bartay, laakiin weli waxaan u baahnahay inaan sii barta u baahnahay, waan sii baran doonaa Shukri.
Meeshan waa meel qurux badan, aad iyo aad baan kaga helay, waana ku faraxsanahay inaan Cali wado dheer soo galo oo meeshan quruxda badan arko, inkastoo aan isleeyahay waqti badan iyo way adag tahay meeshan shaqadeeda.
Run ahaantii marka hore aad u maadsanahay gabdhaha waqti qaali i siiyeen. Midda labaad, Waa ogaa Soomaalidin hadda waxaa leediin muxuu waxaan sameynaa. Run ahaantii waxaan aniga baadiyahaasa mar hore idinku sheegay, video hore soo sheegay, waqti aad u badan aan ku noolahay. Gabar Soomaali waa ka waayay, gabar Soomaali oo ii timaado dhan waa ka waayay. Saas daraaddeed waxaan ku khasbanaaday inaan social mediaha aan ka faa'iidaysto oo codsiga kusoo dirsado. Markaan codsiga aan kusoo dirsado kadib, Ilaah ii sahal shan gabdhood. Run ahaantii 10 ay ahaayeen, shan gabdhood ka baxeen. Shan gabdhood sababta ugu baxeen wax waaye waqti badan inaan geliyo ma rabin. Waxaa rabay shanta gabdho muhiim aniga u baahan waqti aan qaato, shantaas gabdho focus aan geliyo. Shanta gabdho focus waa la geliya, waa la joogaa. Shantaas gabdho waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Runaantii gabdhaha ila joogaan magaalooyin kala gedisan ka imaadeen, magaalooyin kala noocay ka imaadeen. Waxaan ka dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Waxaan rajeynaa gabdhaha markaan aan doorto qofta oo mustaqbalka aan la wadaagayo inaysan dareemin like inay waqtida ii qaadin gabdhaha kale ama xumaanta ii dareemin, insha Allah. Saasaan rajeyn doonaa.